Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran meel walbo adduunkii daafeed ka joogtiin, kusoo dhawaada channelka mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sameysan doonaa mahamri iyo sambuus. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubanayaa bur. Waxaan rabaa inaan sameysto foolyadii. Waxaan isticmaali doonaa 2 koob iyo bar oo bur ah. Kadib cusbo ayaan ku darsaday, kadib biyo ayaan ku darsaday, biyo ayaan kusoo xashanaya. Wax saliid kuma daraayay, balse adi haddaa rabtid saliidda waad ku darsan kartaa. Sidaas ayaan kusoo xashanaynaa burka foolyada, si fiican ayaan usoo xashayaa. Markaan soo xashay kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waan soo bogay xashiistiisa, waan dabooli, waan iska dhigay. Hilibkii ayaan sii diyaarsanaya. Pan ayaan dabka soo saartay. Waxaan rabaa hilibkiina inta ku sameysto. Waxaan isticmaalaya waa hilib digaag. Marka ka faa'iidaysi wacan, hilib digaag oo shiidan ayaan isticmaalayaa. Biyo ayaan kusoo darsaday, waxaan rabaa si fiican igugu kara. Kadib saliid ayaan ku darsanayaa, wax yar saliid ayaan kusoo darsaday. Waxaan ku darsanayaa xawaajiyadii, waxaan ku darsanayaa cusbo, waxaa kaloon ku darsanayaa curry powder, waxaan ku darsanayaa balbalooni guduudan oo shiidan, xawaaj burbuur iyo xawaaj dhudhuub. Kadib waxaan ku darsanayaa hal qaado oo qaadada weyn oo soya sauce. Kadib waxaan ku miiranayaa liin. Liinta hadaad rabin waad iska dhaafi kartaa. Waxaan isku soo shiiday basal iyo basbaas. Marka dabka waan ka diminayaa, sidaas ayaan kusoo boganay hilibki. Kadib wixii kale ayaan diyaarsanaynaa. Foolyadii ayaan diyaarsanaynaa. Markanayta waan soo kukuusi, waan soo fidinayaa. Nin walba waxaan rajaynay inuu kasaay sida loo fidiyo, balse ka faa'iidaysi wacan. Kukuusi yariis ayaan ka dhigi doonaa. Maasha Allah, sidaas ayaan u kukuusanaynaa marka hore, kadib waan fidinaynaa. Waxaan rajaynayaa nin walba uu kasi isla socod wanaagsan. Asxaabta beryahanayta muuqaaladayda hoos ayay u dhaceen. Fadlan waxaan iga codsanayaa muuqaalada inaad ii daawatiin. Haddaa ii sheegarayn kartiin inaad ii sheegaraysiin muuqaalada sifay meel fog igugu gaaraan. Foolyadii waan soo fidiyey, saliid ayaa mariyay, bur ayaan kor uga shubay. Sidaas ayaan isu dul sasaarayaa. Afar afar xaba ayaan isu dul saaraya, laba mar unaan kasoo dhigayaa. Waa 8 kuus gebigeed. Sidaas ay la soconaysiin. Afartii hore aan soo dejiyey ayaan fidinayaa. Kulli haddaan soo wadageliyay muuqaalka ayaa nagu dheeraanayaa. Isla socod wanaagsan. Haddii aad rabtid iyadoo sideedaasayto waad saaran kartaa birta, haddii kalena sidan ayaa afar gees intaa uga dhigtid ayaad qeybba mar saaraysaa. Sidaas ayaan kusoo boganaynaa foolyadii. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hashaa xabuunaan i tusayaa. Hadda wixii kaleeto muuqaalka ayaa nagu dheeraanaya. Isla socod wanaagsan. Waan soo kala bibixinayaa si tartiiba u kala fuji. Geesahana waad ka jari kartaa oo ka simi kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaa quruxda badan ayaan kusoo boganay. Waan iska dhigay intuu hilibka qaboobayo oo foolyadan yara qaboobayso. Waxaan xashanayaa mandaazi. Mandaaziga intaa xashto ayaa waxaan rabaa inaan iska sii dhigo, intuu qamiirayana aan foolyada sii bubuuxsado. Waxaan isticmaalayaa 4 koob oo bur ah, qiyaasta familkaaga ayay ku xiran tahay. Waxaan ku darsanayaa nus koob sokor ah. Waan daahsanay maanta, boobsiis ayaan ku sameynayaa. Qaado weyn oo fixise ah, heel iyo cusbo ayaan kusoo darsaday. Kadib majarin ayaan ku darsanayaa. Majarinka hadaa rabin saliid ayaad ku darsan kartaa. Caano qandac ayaan ku xashanayaa. Isla socod wanaagsan. 2 koob oo caano ayaan isticmaali doonaa.
Wax yarna waan ka reebi doonaa sidaan u malaynaya. Isla socod wanaagsan. Caano mar walbo waxay ku xiran tahay burka sida koobka ugu soo darsatid. Hadduu koobka aada u buuxo, waxaa laga yaabaa labada koob caanaha inaad si fiican u isticmaashid. Haddii kaleetana inaa waxyar oo kasoo haraana laga yaabaa. Burkii si fiican ayaan usoo xashayaa. Isla socod wanaagsan. Intaas ayaan kasoo reebay caanihii. Burka si fiican iskaga xash mar walbaba, waqti si haddii kale hataa miiska korkiisa ayaad kusoo xashan kartaa. Si fiican un ha isu dhexgala burka, markaasuu si qurux badan kuugu soo bixi doonaa. Waan iska dabooleynaa, waan iska dhigi intuu noo qamiiray. Sambuuska ayaan sameysanaynaa. Waxaan sameysanayaa burkii aan sambuuska ku dhedhejin lahay. 2 qaadoo bur ah ayaan biyo kusoo darsaday. Si fiican ayaan iskugu soo qasayaa. Koola ahaana waan isticmaali, nin walba wuu kasi. Sambuuska dhedhejiskiisana hal xab ayaan iga tusayaa. Mar walbaba sambuuska geesta meesha ugu hooseysa si fiican iskaga qabo, burka si fiican u mari. Haddii kaleeto saliiday kaaga dhex dilaaci kartaa. Iska adkay marka horeeto si fiican. Sambuuska sidaas ayaan kusoo boganaynaa. Kulli waan iska dhigi. Marka mandaaziga ayaan u laabanayaa. Mandaaziga waan kukuusa, waan fifidini. Kadib saxamuunta markaan ku fidiyo aan iska daboolaa, waan iska dhigi. Sambuuska ayaan sii karsanaynaa. Sidana hadda mahamriga aan diyaarinaya, saliidda sambuuska dabka ayay iisii saaran tahay. Marka inta mandaazi ka bogaayo way iisii kululaanaysaa. Horey ayaan sambuuska ugu ridan doonaa. Qiyaastaas ayaan kasoo dhigayaa, balse waad fidin kartaa gebigiis. Waxaad ku gogoosan kartaa baashi donutska lagu jarjaro. Mandaaziga mise mahamriga waxaan rabaa inaan warwareeg ka dhigo, marka ma gurguri dooni. Saliiddii noo soo kululaatay, sambuuska ayaan kusoo ritay. Sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxday. Muuqaalka waan soo jaray. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaa quruxda badan ayaan kusoo boganay sambuuskii. Kadib waxaan dubanaynaa hadda mandaazigii. Isagana wax badan igama tusi dooni, halaha yar ayaan iga tusaya. Isla socod wanaagsan. Kolley nin walba wuu karsan yaqaanaa mandaazi sidaan rajaynaya, balse ka faa'iideyso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaa quruxda badan ayaan kusoo boganay muuqaalkeena maanta. Haddaa intan ila soo gaartay waqtigaaga waad ku mahadsantahay. Jazaakumullahu khayran. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like-tiisa inaad ii reebtid. Haddaa ii sheegarayn kartid inaad ii sheegaraysid. Intaan haysanina Allah siiya, inta haysatana Allah u ziyaadiya, Allah u barakeeyo. Intaan waqti kale kulmi doono hadduu Ilaahay idmo, muuqaalka quruxda badan ayaan igaaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.